Shirkadda DP World ee laga leeyay dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay sii wadi doonto jid kasta oo sharci oo ay u marayso muranka kala dhexeeya dowladda Jabuuti ee salka ku haya muranka ka taagan dekadda Doorale oo shirkadda DP World ay hore u maalgelisay. War-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda DP World ayaa waxa ay ku eedeysay Jabuuti inay ixtiraam darro cad ay u muujisay sharciga iyo ku dhaqankiisa. DP World waxa ay sheegtay inay mamnuuc tahay in iibsashada saamiyada dekeddaasi, maadaama uu arrintaasi maxkamad sare ay go'aan ka soo saartay. War-saxaafadeedka ay soo saartay shirkadda DP World ayaa waxaa lagu yidhi: maalgashadayaasha adduunku waa in ay laba jeer ka fikiraan in ay Jabuuti maalgashadaan oo ay dib u qiimeeyaan heshiis kasta oo ay la galaan dowladda aan ixtiraamayn heshiisyada sharciga ah oo ay ku bedelaan sida ay rabaan ogolaansho la'aan. War-saxaafadeedkan ay soo saartay DP World ayaa waxa uu ka dambeeyey muranka inta muddada ah ka taagnaa maalgashiga shirkadaasi ku samaysay dekadda Doorale ee dalka Jabuuti, oo khilaaf soo kala dhex galay DP World iyo Jabuuti, ay Jabuuti markii dambe ka baxday heshiiskii ay shirkadaasi la gashay, iyadoo dhowaana Jabuuti sheegtay inay qaramayn doonto dekadaasi oo ay maalgashi ku samaysay shirkadda DP World. Jabuuti iyo DP World ayaa waxa ay isla galeen maxkamad ku taalla dalka Ingiriiska, iyadoo oo ay maxkamadaasu sheegtay in heshiiskaasi aan waxba laga bedeli karin ama maalgashiga ay DP World ku samaysay dekadaasi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.